Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin, wabacd. In sha Allahu tacaala waxaan ka hadlaynaa fasirka riyada Suuratu Huud. Waxaan kasoo qaadanaynaa kitaabka Tactiir Alanaam fi Tacbiir Almanaam iyo kitaabka Alishaaraat fi Cilmi Alcibaaraat. Aan isla eegno waxa ku qoran labadaas kitaab. Suuratu Huud calayhi salaam, suuradda Huud calayhi salaam, suuraddan waxaa loo tiiriyey magaca Nebi Huud oo loo soo diray qowmu Caad. Man qara'ahaa, qofkii akhriyo, fi lmanaami, riyada ku akhriyo, aw shay-an minhaa, ama wax ka mid ah akhriyo, aayad ka mid ah ama aayado, aw quri'at calayhi, ama lagu akhriyo. Yacni qofkii akhriyo Suuratu Huud ama lagu akhriyo ama aayad ka mid ah akhriyo. Qaala Cumar bnu Alkhadaab radia allahu canhu, Cumar ibn Alkhadaab wuxuu yidhi, Ilaahay raalli ha ka noqdee, yakuunu kathiira alacdaa, qofkaas wuxuu noqonayaa qof cadow badan leh. Yacni ramsiyada riyada waxay tilmaami kartaa cadow fara badan. Wa qaala Jacfarun Asaadiq, Jacfar Asaadiq radia allahu canhu, Ilaahay raalli ha ka noqdee, wuxuu yidhi, yu'thiru algurbata, qofkaas wuxuu yacni door bidayaa ee qurbo, yacni inuu safro, inuu fogaado, inuu waddankiisa ka dheeraado. Wayakuunu tawiila alcumri, wuxuu noqonayaa qof cimri dheer leh. Marka Suuratu Huud sida kitaabka uu sheegayo waxay ramsi u noqonaysaa yacni cadow fara badan iyo qofka inuu qurbo aado, cimrigiisana uu dheeraado. Wa qiila, waxaa la yidhi, waa tafsiir kale, yursaqu risqan min alxarthi waazarci, yacni waxaa lagu arsaaqayaa arsaaq oo ka imaanayso tacabka iyo beerta. Yacni qofkaas wuxuu arsaaq ka helayaa falashada beeraha, maca xusni alyaqiin wa xusni aldanni billahi tacaala. Yacni waxaana la socoto arrintaas yaqiin wanaagsan iyo malo wanaagsan oo Ilaahay loo maleeyo. Yacni xusnu danni billahi waxaa laga wadaa qofka Ilaahay inuu ka rajeeyo naxariis iyo ixsaan, yacni in Ilaahay uu tala saarto, uu jeclaado oo wanaag fara badan uu ka rajeeyo. Marka meeshaan wuxuu leeyahay tafsiirkan, qofkii ku riyoodo Suuratu Huud asoo akhrinayo ama aayad ka mid ah akhrinayo, qofkaas wuxuu arsaaq ka helayaa beeraha. Taasna waxaa la socoto yacni yaqiin wanaagsan iyo malo wanaagsan oo Alle loo maleeyo. Wa yucta alajra bicadadi man sadaqa binuuxin calayhi assalaam wakadaba bihi. Waxaa la siinayaa abaal u dhigmo tirada dadka rumeeyey Nebi Nuux calayhi salaam iyo dadka beeniyey. Yacni waxaa laga wadaa abaal badan ayuu helayaa qofkii ku riyoodo Suuratu Huud. Wa kaana cinda Allahi yowma alqiyaamati min ashufacaa, Ilaahay agtiisana maalinta qiyaamo wuxuu ka mid noqonayaa dadka wax shafeeco, dadka dadkooda u shafeeco, yani dadka wanaagsan ayuu ka mid noqonayaa, saalixiinta ah oo dadkooda u shafeeco. Dabcan ramsiyada riyada si kastoo ay tahay, waxaa muhiimsan markii riyada si khaasa loo fasirayo qofka riyada arkay xaalkiisa in lagu dabaqo, maxaa yeelay riyada way isbedeli kartaa nadaran Yani iyadoo la eegayo qofkaas yani. Waqiila waxaa la yidhi man talaaha qofkii akhriyo fainahu yusaafiru, qofkaas wuu safrayaa, wayanaalu hudan wa diinan, wuxuu gaarayaa hanuun iyo diin, yani wuxuu helayaa diin iyo hanuun. Yani qofkii ku riyoodo suuradda Huud asoo akhrinayo ama asoo aayad kamid ah akhrinayo ama asoo dhegeysanayo ama asoo lagu akhrinayo, dhammaan waa iskeenayaan. Yani qofkaas safar ayuu galayaa, wuxuuna helayaa hanuun iyo diin, yani qof mutadayin ayuu noqonayaa oo diinta ku dhaqmayo. Qaala Ibnu Siriin, Ibnu Siriin wuxuu yidhi man ra'aa qofkii arko annahu yaqra'uhaa asoo akhrinayo suuraddaas, yasdaadu maaluhu, maalkiisa wuu ziyaadayaa, min aziraacati beeraha, yacni maalkaasna wuxuu ka dhalanayaa beeraha, wa gharsi lkuruum iyo beeridda cinabka. Yacni qofkii ku riyoodo suuratu Huud wuxuu noqonayaa qof hanti badan leh, hantidaasna waxay ka imaaneysaa beeraha iyo abuurka cinabka. Wa qaala Alkarmani, Karmani wuxuu yidhi yakuunu muqbilan fi lashgaal, wuxuu noqonayaa qof aad iyo aad u mashquulsan, yacni qof shaqa badan qabanaya ayuu noqonayaa. Wa qaala Jacfarun Asaadiq, Jacfar Asaadiqna wuxuu leeyahay yakuunu saalikan fi tariiqi addiin, wuxuu noqonayaa qof ku socdo waddada diinta. Yacni qofkii ku riyoodo asoo akhrinayo suuratu Huud wuxuu noqonayaa qof qaadayo waddada diinta, yani jidka toosan ayuu marayaa ayuu leeyahay. Dabcan ramsiyada iyo tadbiiqa way kala yihiin. Yani suuratu Huud guud ahaan ramsiyadeeda waxay tilmaamaysaa waxyaalo fara badan, laakiin markii la gaaro tadbiiqa waa in lagu dabaqaa qofka riyada arki xaalkiisa, xaalkaas ayaa tafsiirka bedelaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.